Okay, su-aasha xigta waxay ku leedahay: gabadhaada Naadiya iyo hooyo yaa jeceshahay?
Ana hooyo ahay, ma fahamtay?
Assalaamu calaykum, sabti wanaagsan dhammaan asxaabta. Waa iska sabti, rooroob waa jawiga, gymka loo socdaa hadeertaana laisgubayaa. Waxaan rabaa muuqaalkan inuu ku fogaado mar shala muuqaal waxaan soo gelinay Amiira Qurux oo la weydiiyey su-aal ah: wiilkaaga iyo hooyada ayaa jecesha, ma kala dooranaya tir. Soomaalidii dhan ay ka falceliyeen, aniga xataa aan ku jiray oon tala siinay. Qofkaasaa xur ah, wuxuu rabo dooran karaa, laakiin mar walba hooyadaa number one ha ku ahaato. Dad badan commentii kusoo qoraan arkay oo dhahay waa sax, hooyadaa waa number one. Isla su-aashii ayaa waxaa la weydiiyey Amiire Qurux walaasheeda ka weyn Adna. Adna haddaba siday ugu jawaabtay waa arki, bilowga waa aragteen, dhexdan waa ku arki doontiin. Adna waxay ugu jawaabtay sida caqliga saliimka ah ee qof walboo Soomaalina hooyadiis ay number one ugu tahay, qof walboo caalamka joogo maamadiisa number one u tahay ayay ugu jawaabtay. Waxay
Okay, su-aasha xigta waxay ku leedahay: gabadhaada Naadiya iyo hooyo yaa jeceshahay?
Ana hooyo ahay, ma fahantay?
Sax.
Hooyana cid loola simo oo loola simo karo ma jirto.
Labadood mid kaliya door.
Tiri canugeyga hooyadayaa mar walba ka horeysa, mudul ninkii dhisaa ka weyn, waana sax. Amiirada wax xumaane ama eedeen ama dhaliil ama aflagaado loo geysanaya ma jirto. Waa gabar Soomaaliyeed, dadkana ay jecel yihiin, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin xoogaa way ka hoos baxdeen. Weligaa hooyadaa hadday imaato waawaan ha gelin. Adna waa ma u jeedin. Aniga waxay tiri hooyaan ahay, my mom is number one, wabilahi towfiiq.
Sax.
Hooyana cid loola simo oo loola simo karo ma jirto.
Labadood mid kaliya door.
Mar walba hooyo.
Hooyaa doorat, maasha Allah. Okay.
Su-aashaas no, hooyadaa hal qof aa lasoo barbardhigi karaa. Hooyadaa aabbaa mid dooro waa lagu dhihi karaa, markaas waa hooyadaa le mar walba. Laakiin hooyadaa iyo carruurtaadii, hooyadaa iyo xaaskaagii, hooyadaa iyo walaashaa iyo hooyadaa iyo walaalkaa iyo waxaas oo dhan waa bullshit. Your mom is your mom, number one adduunka ku ahaato. Qofkii hooyadaa erey xun dhaho ama wax yar ku gafana, noloshaada ka saar. Haddaan ku leeyahay, hooyadaa qofkii erey xun dhaho noloshaada ka saar. Aabbahay ayadun xoogaa hadday iskhilaafaan, Ilaahay nama tusee, dhexgal oo wanaag u kala sheega, laakiin cid kale may. Ninaa qabtid hooyadaa wax ka sheega bannaanka mar. Ninku qaba hadduu hooyadaa wax ka sheega, noloshaada ka saar. Xaaskaaga hadday hooyadaa wax ka sheegtana, noloshaada ka saar. Haddaan ku sheegaya, hooyadaa number one ha ku ahaato.
Ana hooyo ahay, ma fahantay?
Sax.
Hooyana cid loola simo oo loola simo karo ma jirto.
Labadood mid kaliya door.
Mar walba hooyo.
Hooyaa doorat, maasha Allah.
Qof walba markuu arko hooyada inaad ku ad adag tahay oo jeceshahay oo lagaa marin ay number one ku tahay, markaas ku ixtiraamaya. Laakiin qofka adiga aan ku jecleen, hooyadaa qof wax ka sheegay kuma jeclo, kuma ixtiraamayo, dankaa ma lahan, noloshaada ka saar. Your mom is number one.
Ka raadin maayo aniga meeg ha ii qaadan halow buskud gabadha baynu falanqeynna ku
Anigu lamaanaha markay isdoortaan waa necbay dadka oo kasoo horjeesto. Anigu waa Jeclahay hore u socdaan lahaa.
soco haye. Ah, may anagu waxaan leenahay keep going baan leenahay.
Ha, gabadha daaya, gabadha daaya. Horta gabdhaha ayagaa isku dhega moogta.
Iskuma dhegaani, laakiin waan la yaabay ku soco, waxbaan la yaabay, waxbaa i soo riixayay.
Ha, anigu waxay tiri waa kaasa nin caan ah oo social media caan ka ah isguursanay. Haddii aan sheegana waxaa waay waa garanaysiin.
Exact.
Singlenimadii waa ka baxay. Gabdhaha waxay tiri waa caatoobay, adinkaa fahmi kara, anigu ma fahmin maxaa caate e tintiyaanba fahansanay. Wax
Sababta marka la yidhi la isguursado dadku wayba cayilaan, way burburaan. Managa naqaana waxaan caatay oo ma horey ka walacday wax ma dooraa?
Ya.
Naaguhu markay caatobaan way walacaan baan maqli jiray. Ma doora, ma horey ka walacday qofta?
Ma aqaano, ma aqaano.
Maxaa dhuubiyey? Maxaa caateeyey? Shalay maa daraad bayba guursatay be.
Walaa inay tahaa laga yaabaa.
Ya.
Yaa suduse?
Inay tahaa laga yaabaa.
Sudus waa kaa Sudus walac waaye, laakiin walaceedu maxaa waaye? Abay haddayba tagtaye, bil ka hor bay tagtay gabartaane.
Waa qadari karaa.
Haa, walacan doora miya? Hal habeen bushuuq fashaq miya? Xaliimooyinkana waa waashay.
Dhegeysta.
Anaa soo kaadsiy. Anaa soo kaadsiy.
Naa xabiibay, kaadidaada maahane, muudka gal. Naa xabiibay, muudka gal. Naa xabiiboy, naa xabiiba qaaliya, cunug yara muudka ka gal, muudka ka gal.
Waa soo kaadimay tiri.
Waa laba jeer baan soo kaadiyey tiri, aniguna cunug yar baa lasoo kaadisiinayay. Nuuna yar buu ahaa, nuuna yar.
Islaama mid aan canug wadan maba, mid aan canug wadan maba isoo qabsan.
Ilaa ciyaalka, ilaa carruurta noo barakee, maasha Allah, intaan haysanaa loo sii. Ku soco, ku soco.
Waxaan caruur wadan maba isoo qabsadaan miyani?
Meedaa hooyooyin weeye buskuda, hooyooyin ku nafley weeye, inay falanqada wax ka qaataan bay rabaan, sida fakarkooda inay u dhigaan bay rabaan. Daa daad gabdhaha daa. Aabayaashii qabaluuska ahaabaa ciyaalkii ilmihii uga tagay maamooyinkii. Oday dhahaya ilmihii baa soo kaadishiye, ma aragti buskuda, arki maysid. Never ever. Hala buskuda waxaa lagu leeyahay codka shid baa lagu leeyahay buskuda oo codka shid.
Codka tinta waa kaa dadka dhan waxani waxaa waay makase dadkani dad aniga waxaa igu xiran dad qalbiga ka qooqan baa igu xiran, dad wada qalbiga ka qooqan, haa, dad wada dawaqsan haye ka haye ee muudgal muudgal muudgal.
Inaan isku xiiso maxaa keena laba beri kala maqanay?
Maxaa keeni kara inaa isku xiisnaa laftigaada maskaxda ka shaqeysa?
Su-aasha adaa ku weydiiyay, igu soo laaban please.
Ina aniga ku xiiso waxaa keenaya mataqaanaa?
Wee.
Quruxdaada, dhoola cadeyntaada, farxadaada.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo u xiista?
Tinjiijiduhu.
Ku fahmay.
Tinjiidowga u xiisi bas.
Jiido u xiisay ha layga dabageeyey ani maanta.
Hal baan ku weydiinaya saaxib, waxaan ma WhatsApp bay iska leeyihiin mise waxay iskula jiraan TikToka live-ka?
Dee waa wax WhatsApp, de WhatsApp waay waxa qofka Qofka ha matin jiida public lagu sheegaaday.
Ah, WhatsAppkii baa la keenay. Alla walaalo, maxaa adduunkii fashil fashiluu.
Ya?
Kugu dhacay.
Jidda jiida.
Nin iyo naagtiis buskadoo fiiri, nin iyo naagtiis isqaba saaxiib, xitaa waxaa laga raadinayaa wax quruna in laga keeno bal xasbuna Allah wa
Maya, ani su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, aniga naagta anaa qabo ka soo qabo, okay, ani ayada wixiina dhex maro haddaa ani share garayn, ayadaa share garaysa, soo ma?
Laakiin hadda adiga yaa share gariyaa isleeda codkan WhatsAppka labadooda sirta ayaa keenay banaanka?
Mid unbaa keenay de, yaa kaloo keenay? Koley ani ma keenin, ani maxaan ka ogaa, ani adna ma keenin.
Waa run, waa run, xasbuna Allah.
Aniga maanta adi xaaska
Walaahi guurka saaxiib social media cabsi cabsi weeye, haya.
Maya, horta mid ani ilaa hadda aan fahmi lahay waxay tahay ninka iyo naagta isqaba. Ninka iyo naagta isqaba wixii dhex maro yaa share garay horta maanta?
Ayaga la share gareeyo.
Adi ninkaa waxaa ku sheekaysatiin haddaad adi share garan, yaa share garay?
Isaga unbaa keeni kara amba anaa keeni kara, cid kale maba keeni karta dee.
Hadduu asaga Keeninna adaa keenay, soo ma?
Exact. Because walaalo, bini'aadanka TikToka jooga ma urkubaala see u keeni karaan, see WhatsAppadeeda ugu dhici karaan, see telefonadeeda ugu dhici karaan, see u ogaan karaan? Anaa keenaanba isagaa keenay dee, waa sida saxda ah.
La yaabanahay waa ka waa taa.
Amba saaxiibadeed bay usoo dhiibaysaa, views iyo balaayaa laga raadsanaya niyo.
Maya, views ma ahan, views ma ahan meesha, views ma ahane, wax kalaa.
Soo kuwii naagu iswada qaawinay, nimankuna iswada qaawinay, war adduunka views baa darogay.
Oo matin la jiidaa marka views lagu raadiyaa.
Waa lagu raadinaya, intaa waxay ka raadinayaan hala qodqoday isleeyihiin oo waxa laga soo saaro.
Noo Daari kuwaashe, noo daar, noo daar, shaashada 10,000 gaarsiiye. Waa dad wada ilaah iga sareey, Soomaalidu waa dad wada.
Codka shid baa lagu leeyahay.
Waa kaa, waa qabyaalad iyo qooqa dil bes, waa intaas mogta waxna wareeri annaga.
Waa run walle, qabyaalad Soomaali way madax marta.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tihiin?
Waa la fiican yahay, waa la fiican yahay, soo dhawow.
Waan dhawaa, waan dhawaa. Hal kelmadaan fahmi waaye oo codka ku jirto.
Haye.
Taasaa raba inaa ogaado.
Ee codka shida ma iska dhehdeed adi? Haye, ku soco bal.
Haa, shid shid aan maqlay, marka haddii aan fahmi waayana waa ii yara jilcinaysa.
Haye, haye, horta waxaan la yaabay, maxaa u xiistay baby? Waxaan u xiistay qofkaaga iyo sheekada waxay ka bilowda hadalka laba maalin unbaa ismoognahe, fiiri goormaa saan.
Haa, kelmadda uu dhahayo marka ha igu soo celinin ay dhehayso.
Maya, laba maalin.
Taasaa rabaa calashaan wuxuu asiga dhahayo ee ma fahmin dhehayso, ani xataa ma fahmin.
Haye, bal dhegeysta, waaye waa Islaamihii wada waqsanaa oo singalka igu soo kallahay saaka waa shidaya, bal dhegeysta aa muud.
Haye, haye. Anaga si kalmadayaan.
Muud gala, he, muud gala, muud gala, muud gala, si fiican u dhegeysta. Qosolkay saareen, qosolkaasa ciil igu dilaan of, bal dhegeysta.
Inaan isku xiiso maxaa keena laba beri kala maqanay?
Maxaa keeni kara inaa isku xiisnaa laftigaada maskaxda ka shaqeysa?
Haa, inaa isku xiisnay laba beri unbaa kala maqanay, maxaa keenay? Maxaa keeni kara?
Laftarkaaga maskaxdaada ka shaqaysiin.
Maxaa keeni karaa isleeda adiga xataa maskaxdaada ka shaqaysii?
Ka shaqaysiin. Aniga markaas waxay leedahay please aniga hadalka ha igu soo celinina, ka jawaab.
Waa Jikili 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 xiisaad hadduu imaado maxaataana kugu xiisay, bal adiga isweydii haddii lagu dhaho meesha waxbaa jira, ma fahanti?
Ka burqabay ninkii isagoo ka erayo waaweyn ku hadlaya oo dhahaya waxaan baan wixiisa ku haya.
Waa kan, dhegeysi, dhegeysi, waa dhamaynaa. Muud gal hal mar, muud gal, muud gal.
Inaan isku xiiso maxaa keena laba beri kala maqanay?
Maxaa keeni kara inaa isku xiisnaa laftigaa maskaxda ka shaqeysa?
Su-aasha adaa ku weydiiyay, igu soo laaban please.
Ina aniga ku xiiso waxaa keenaya mataqaanaa?
Mee.
Quruxdaada, dhoola cadeyntaada, farxadaada.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo u xiistay?
Tinjijiduga.
Ku fahmay.
Tinjiidowga u xiisi bas.
Ma ujeedaa ayadaa qoday.
Haye, istaakfurul, kelmadaas waa kelmadaan fahmi waayay, jijidoogaas marka hore aan soo dhegeysta.
Tin jiid waaye. Maxaa kaloo u xiistay? Maxaa u xiistay? Markay tiri wuxuu dhahay quruxdaada iyo dhoola cadeyntaada iyo kafta sheekadii uu dhaymaano inta laakiin ayadaa waxay og tahay. Marka maxaa kale haddii lagu dhaho maxaa kale, yacni waa meeshii waaye, ma fahat meeshii.
Taas dhexda u geli jijidkaasaa dhowr mar inta kusoo ceshtaa fahmi waaye.
Markaas wuxuu yidhi tinjijiidowga yaa way fahmaysa. Markaasuu yidhi tinti la jiidaa u xiisay islaanti qosol waa tan dhacdayba waa kaa dhaq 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 dhaq, ma fahanti? Bal waxaan ku weydiini, bal meeshani waa ileen annaga kulli khibrad waa laleeyahay. Tintan la jiida waxay tahay ma laisdagaala tinta islaamaha soo markay isdagaalaya uma jiidi jir. Tintaan layga dabageey, anigu tintu ma fahmin.
Shikili shikili markii la dheelayo tinta la jiidaa.
Maxaa la jiidaa? Halo, maxay tiri? Soo baxday, soo bax.
Inay markii la dheelayo tinta in la iska jiido.
Ee xanuun ma ahan miya tinta? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waka inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa goormaa la jiidaa tiri? Goormaa la jiidaa? Jikili jikili.
Jikili jikili.
Inaa lillahi. Balbalaarka imaanaysa, balbalaarka maanta, balbalaar, balbalaarka.
Maxamed Burskudow, ani hadda soo kacay.
Fartuuna, in adeertaa difaac, in adeertaa difaac, Fartuun Balbalaar.
Ani hadda soo kacay, wax ma ogi, maxaa dhacay?
Dee Fartuun Balbalaar gabadhii Xayaat way guursatay.
Sawirka meesha saaran mu jeedaa?
Haa, waa talikaashay.
Iyo
Iyo Xayaat.
Haa, haddaba labadan waxaa waaye waa isqabaan, ma fahanti?
Haye, intee laga ogaado marke?
Iyadana way soo dhigtay oo nin caana ay qabo haddaan soo dhigsaan way xoogaa dhadhays, laakiin codaaba la keenay labadooda eh.
Oo codka dhexdooda yaa ku dhex jiro? Maxamedow keenay.
Yaa okay, iyada ama asile keenay. Waxay tiri lama maalin la ismoogna ani adiga, maxaa keenay inaan isku xiisno? Adi bal isweydii. Markaasay tiri adi maxaa u xiisay? Ani waxaa u xiisay uu yiri jaceylkii iyo qosolkii iyo farxaddii. Maxaa kale? Tintii aan kaa jiijiidaan u xiisay. Muudgal hal mar aa kuu shidaa, muudgal Fartuune, hal mar muudgal waa kuu shidaay, muudgal dhegeyso.
Haye.
Haa. Bal dhegeyso.
Inaan isku xiiso maxaa keena laba beri kala maqanay?
Maxaa keeni kara inaa isku xiisnaa laftigaa maskaxda ka shaqeysa?
Su-aasha adaa ku weydiiyay, igu soo laaban please.
Ina aniga ku xiiso waxaa keenaya mataqaanaa?
Mee.
Quruxdaada, dhoola cadeyntaada, farxadaada.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo u xiistay?
Tinjijiduga.
Ku fahmay.
Tinjiidowga u xiisi bas.
Tintan la jiidayo markaa la iga dawgay, Fartuune, waa maqashaa.
Balbalaarka.
You know, tintan la jiidaada waa fahmi laasana anaga miyaa Khaliifa maa isku bedelnay?
Tinta xaytaa tinta Fartuune, aniga dadka markay islaama gabdhihii waxaa arkay maafi iyo kuwo kale markay Xamar isdagaalayaan timay iska jiidayeen, ma fahanti? Tintaada u xiisa aan jiidayo yiri, waa kan, bal ka war.
Sheega ma sheegi karaa? Timaha la iska jiijiido.
Adi sheeg, ilaa anaa haddaa sheego waa lii duubaa noo in lii duubaa nacaa.
Macnaha waxaa lagu wadaa makuu sheega gogasha waa ka fiican tahay amal waaye.
No, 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 waa qalada, waa qalada, waa qalada, saas ma aha.
Saas maan miya?
Waa qaladay.
Adi ma lagu soo aroosin miya?
Ma aroosin.
Waa ka maxkamaddana waa jooga mujeediin filimkii markii shiday garay waaye. Haa, filimkii tintan la jiidayo maxkamadda maxay tahay? Tintani waa lagu wareersay, Cabdiraxmaan. Tintani la jiidayo ilaa anagu waa Weli ma maqal anigu, meeshaan ku maqlaan fadhiyaa maanta.
Maxamed kuukoomi ada tin la jiidaayo.
Maxaan ka ogaa tina la jiido looyahay maxaa u xiisay tinta ajiidaay iidaa xataa ka keen.
Qoraalka waxaa tirahdaa qoraal kusoo qor ku dhow, waxay tiri anigu ma sheegi karee bay tiri, caan baahe, qoraal kusoo qor markaa noo fasir.
Ani Ani bad hay gelinin, bad hay gelinin. Reer gumenta ayagaa soo qorayaan.
Muuse.
Maxamed.
Heer heer kuraadkan waxba ma fahmayaane.
Maxamed waa uu sheegay hadduu daawade. Maxamedow.
Abay.
John iyo Mia Khalifa ma daawanno?
Maye, yaa waay kuwaasna? Ayagana Soomaali miya?
Waayaa kugu barye Maxamedow, marka macsalaama niyow.
May. Maxay wallahi ma aqaan, wallahi maxay ta ii sheeg John, wallahi ma aqaan wallahi.
Reer magaalo iska dhig.
John iyo Mia Khalifa ma taqaanid?
Maya, wallahi Johnny ma aqaan.
Ciyaalka hadda dhashteen oo Xamar ku noolaa yaqaana, iska dhaaf qof kale.
Ani waa dambeeyaa umalayna, ani odaya ahay mogta Fartuunay, ani
U qora, u sheega, u sheega.
Ani waa yeelaa naqday mogta, laakiin ilaa ay hadda waxaan la yaabanahay, ilaa ay hadda waxaan la yaabanahay tintaan la jiiday bis.
Ani Maxamedow waxaa la yaabanahay labadan qof hadday wax isku ogaayeen, codkan siduu balaanku ku imaaday uu u soo baxaa la yaabanahay ani.
Waataan la yaabay ani codka, ilaa maanta adiga ninkaaga ama aniga xaaskii waxaan ku sheekaysano ani ama ayada la og waay aa public loo keenay.
Waay aniga Cusmaan hadda fiiri, inta sanaa isqabnaa, haddaan cod ku sheekaysano ama asagaa balaanka keen karo mana anaa balaanka keen karo, labadan mid baa balaanka codkiis keen karo, qof kale ma keen karo. Codkan sababta uu balaanka usoo baxay waa inay Xayaad raadisaa.
Ha, ani waxa hadduu dhinaceeda ka imaadayn, hadduu dhinaceeda ka imaaday ma laga yaabo?
Ani waxaa is leeyahay dadka ag jooga ama si tartiib ugu duuban iyadoo hadlayso.
May, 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 codka.
Buskuda ama codka WhatsAppkeeda maaragtay gurigeeda gabdho badan joogaan oy ka rogteen no ay ka ay ka xawisheen.
Maya, see mobilkii ani qof Ani mobile ani aan leeyahay.
Dee Soomaaliya buskuda dadku waa iska taqaanaa niyo, waxay ku dhahayaan internetka bay ka dhamaaday, barkeen wax yar aan isticmaalaya keen kaa dee la isticmaal bay iska dhahayaan mogta.
Maya, ani hal mid waa
War wax kastaa dhici karan iyo iPhone.
Codka fiiri, dhegeyso codka, hal mar dhegeysta, sug, hal mar waxbaa idiin shidaay, sug. Waata hal mar dhegeysta.
Caanaa guursaday, maasha Allah, qof meel walba laga yaqaanaa guursaday. So asigana ma sheegin inuu aniga guursaday, anigana ma sheegin inuu asiga guursaday. So arrinta qarsooni bay noo tahay, saas ogaada. Qolkan hadda qolkeeda jiifku alaabta quruxda badan dareema.
Qof caana oo la yaqaanaa guursaday tiri, asna ma ii sheegin.
Kana Snapchatkay soo dhigtay marka buskudu kan xaggay soo dhigtay codkan?
Maya, kan caanka TikTok ay soo dhigtay.
Ha.
Qof caana guursaday bay tiri. Haddaa idiin sheegay adinka dhan waa yaabi doontiin.
Waa yaabi doontiin.
Haa, laakiin anigana ma sheegin, asna ma sheegin.
Ma sheegin, haa.
Waa kana dhegeysto.
Maasha Allah, qof meel walba laga yaqaanaa guursaday. So asigana ma sheegin inuu aniga guursaday, anigana ma sheegin inuu asiga guursaday. So arrinta qarsooni bay noo tahay, saas ogaada. Qolkan hadda qolkeeda jiifku alaabta quruxda badan dareemo aan fahante. Singalnimo, singal maa singalnimada iyo iskaabulnimada iyo markii iskaabul tahay marka lagu qaban walaax badana u dhexeeyo. Waa caatoobay, muhiima markana idin fasir waxay caateeyey uu caatoobay ina idin fasir ma rabo. Idinka marka fahma, dumarland fahma, nimanka maaya dumarland fahma. Soo marka
Dumarlaan fahmay tiri, waa caatoobay, adinka ma
Sida waxay noo dirtay kelmad layliya bay noo dirtay, layli waxay tiri dumar laanu fahma sheekadaas bay tiri.
Ani ragga ma ahanay tiri, anaga marka.
Ragga ma ahan, haa, dumarkii layli baa loo diray, bal kasoo shaqeeya casharkaas.
Haa, adigaa laydinka rabaa marka.
Dee soonaa kuu sheegno ku nidhi gabadhu way walacday, xaggeed noogu wada wadaa?
Walac ma lagu caatoobaa marka?
Walaalayaalow, sheekadan because waxay rabtaa qof seynisyahan ah, seynisyahanay u baahan tahay. Waa sheeko annaga naga weyn, ma waa fahmi la'sannahay wax meesha wax ka socdaan.
Fartuun, waxa uu fahmi la ina kuu sheegaa, aniga qof caan ah oo meel walba laga yaqaanaa isguursanay. Waxay kaloo tiri anigu ma rabo in maxaa lahay aan soo sheego, qolkaygana waa kana, ani asna ma soo sheegin, asna ma sheegin, waana caatoobay. Dumar laanaa fahmi kara, ragga ma ahana lahay. Caatinimada maxay tahay marka?
Ani dumar laana fahmi karo inuu qofku markay uur qaado bisha afaraad meelahaas oo kale lagu caatoobaa.
Okay, dee ayadoo bil ma
Ilaa walaca intuu qofki yahay lama fahmi karo.
Haye, Malaysia hadda 2 bil ma maqan, intay ka joogtay, intay joogto 2 bil ma dhame.
Ah, waa taas. Dumarka unbaa fahmay, aniga waa aan
Ma rabo idinka marka fahma, dumarlana fahma, nimanka maahayn, dumarlana fahma. So marka aroos cusubtaa horta waa naxaysaa, ogtihiin. Inkastoo horta aniga aan aroos bilaa uusan igu ahayn, hadalka ma wada karaa walaa, waa niftuuraya. Caanaa guursaday, maasha Allah, qof meel
Waa kaa aroos cusub waa kaa.
Buskada waxay ku tiri waa neeftuurayaa bay ku tiri, waa neeftuuraya. Ah, xaydhi baa ka badatay gabadha.
Uuraa leedahay, way cadda, iska daa, uuraa leedahay.
Ah, gabadha uuray leedahay, ka hara. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah, maya, Allah u barkeeyo reerkeeda iyo tan iyo lagama xumee.
Ninka caankana taliyo waaye, ninka caankana taliyo waaye.
Ah, okay, talikaashtinta waxay tahay codkaas marka yaa soo qarxiyey? Marka codka laisku haysto kaas waa ka
Kash, I hope inay kasoo hadasho, laakiin maanta ay live soo furato, ilan waxaan way arkaysaa Xayaad Qurux moogtaba waa loo geyn doonaa. I hope inay noo sheegto codkaa qofka ka fakiyey, qofka ka soo qaaday. Haa, anagu waxaasaan goob waxaan rabnaa inaanu dhegeysano hadhow daawanaan rabnaa.
May Telefoon qof ka gedista. Ani telefonkii maanta haddii uu dhaha qof hebel aan rabaa ii dhib, waa wacanaa. Inta u wacdid markuu dhaco waa laga xiraa telefonka, waa loo dhiibaa qofka. Ma telefonkaa furnaa qof u dhiibtiin adiga?
Laakiin ma ogtahay buskuda dadka Soomaaliya jooga, wallahi telefoonada Soomaaliya waa iska taqaanaa, waa la iskaga dhiibaysaa qofka saaxiibka, kama shakiyeysid, ma ogtahay? Wef Codka horuu ka dirsanaya, wuu dhaliidaya hadhow xaggiisana.
Maya.
Maxaa ka ogtaa? War adduunka waxaan socon kara male.
Telefon ilaa anaga dadku waa u dhiibnay telefon in cod laga dirsado laga yeelo maba dhiibaba anige, maba telefon aniga maba.
Oo madaa og intaad cod ka dirsanaysa wuxuu kuleeyahay saaxiib internetkii baan samaynaya, waxbaan ka samaysanaya buu kuleeyahay, sawiradaas ka soo qadaya. Saaxiibka ma daba taagnaanaysa? Ma wuxuu samaynaya saa u daawanaysa, ma eegaysaa? War haya saaxiib baa leedahay, saaxiibkaad ku qanacsantahay, aaminsan tahay.
Aniga qof ii Telefonkii maya, telefonkii maxaa u baahan karta inaa qofka wacd soo ma?
Haa.
Xataa makuu dhiibayo nambarka sheegaan le, aniga qofku waa u wacaa, geeskan taabtaa wuu xirmaa soo ma?
Baa kugu jira.
Geeskan taabtaa waa xira, hadalaan leeyahay, ma fahanti?
Maya, dumaradii buurbuurnaa markay Malaysia u socotay ay dhahayeen waanu kuu xiisaynaa.
WhatsAppka dee password buu leeyahay, ogow. WhatsAppkaaga iskama geli karo.
Dadkaasaa ka rogta.
Password buu leeyahay WhatsAppka.
Inkasta laakiin pin code bay ku xidhaan heer Africa. Haa, sax waay walaa.
Maya, WhatsApp.
Waa WhatsApp password qofku haddaa u dhiibo ma iga dirsan karo, password baa igu xiran WhatsAppka.
Buskudow, kan kale ay sheegi karto moogta, qof gabar saaxiibadeeda xitaa la hadli kartaa moogta, kan iska daa iyada iyo buskudkan kale, laakiin waxaa tiri public ay soo dhigtay miyaa tiri mise Snapchat soo duubtay baad xaggee soo dhigtay baa tiri codkaa?
Kehe la Codku way badan yihiin, kee?
Yaa. Kii ay dhahaysay aniga qof caanaan guursaday, sariirteeda waa tanaa, sariirta single mother ka baxay, single mother.
Kaas public caadi waaye, public caadi waaye.
Haa.
Video waaye, cod.
Kaasoo kale waxaan ku dhihi lahaa malaha gabar saaxiibadeeda la hadlayso, gabadhii baa ka duubtay camal baan ku dhihi lahaa, laakiin hadduu public waa caadi.
Maya. Xataa Kaas maba ahan, xataa kaas xataa ma ahan, muxuu ahaay, ma ahan public, ma ahan, maxaa lahay, video waaye, xataa ma aha wax oo la qarqarinayo, ma fahanti?
Haa, okay, sariirihii wixii bay ku qabatay hoteelka adduunyadii.
Maba ahana buu dhow yahay kaas.
Waa life baa la yidhi.
Ya.
Life buu ahaa kaasi baa la yidhi.
Ah, kaas ma qarsoonaba, kaas waa mid caadi loo arkayo, ma fahanti?
Okay.
Kan laisku haysta waa kan oo tinta.
Maya, ka anagu fahmi weynay dee, heer xamarki maxay noogu turjumi waayeen sheekadaas? Heer xamar baan u bandhignay, heer xamarkaa fahmi lahaaye.
Dee balbalaarka
Ciyaaladii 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 Shaaruuqaan daawan jiray may qolka soo qabsadaan ay noo sheegaan, annaga heer kuraad baa nahay,
Inta siyaabo badan noqon.
Maxaa tiri?
Sheekada fahmi weyne.
Gabadhaana Gabadhaana Sundusay, maxaa tiri Sundus aa raggeeda yaa Sundus.
Dadka wax u sheeg maxaa Sundus waxay la fadhidaa dee, waa walac bay la fadhidaa meesha buskuda Sundus.
Ah, fiidiyoga oo maaragtay oo hadeertaan oo qof caana guursada ay leedahay ma aha wax qarsoon, ma aha. Sug, anaa idin tusay kaas. Fiidiyogaasi maba ahanba wax qarsoon.
Laakiin buskud anigu meel halkaas haddaa kusoo daawaday, iska daa kaas, meel walbuu ordayaa, layf ku dhiiglayaasha baaba soo duubay.
Haa, kaas ma aha wax oo maanta oo qarsoon ma aha.
Codkan waxaa qarsoon ay iskula hadlayaan ninkiiyo gabadha WhatsAppka, codadka iskugu duubayaan, ay leeyihiin waan kuu xiisay sidan iyo sidan, kaasaa qarsoodi ah.
Haa, mooyi kan waa
Qof meel walba laga yaqaanaa guursade.
Wakaa kaa waa.
Inuu aniga guursada, anigana ma sheegayn waa sii guursaday. Soo arrinta qarsooni bay noo tahay, saas ogaada. Qolkan hadda qolkeyga jiifku alaabta quruxda badan dareemo, waan fahante. Singalnimo, singalmaa, singalnimada iyo iskaabulnimada iyo markii iskaabul tahay marka lagu qaban walaax badan u dhexeeyo. Waa caatoobay, muhiima markana idin fasir waxay caateeyey uu caatoobay inaa idin fasir ma rabo. Idinka marka fahma, dumarlana fahma, nimanka maaya, dumarlana fahma. Soo marka aroos cusubtaa horta waa naxaysaa, ogtihiin. Inkastoo horta aniga aan aroos bilaa uusan igu ahayn, hadalka ma wada karaa walaa, waa niftuuraya. Caanaa guursaday, maasha Allah, qof meel yaqaanaa guursaday.
Ma fahanti?
Wada haa, kan fahmay, kan fahmay, kan fahmay.
Haa, Maya, dhib ma lahan hadday guursatay iyo haddii kaleeto iyo reerkeedii Allah u barkeeye, laakiin sidee nin
Buskudoo taliya kaashe war baa u yaala gabadhan Xayaad Qurux, war baa u yaala taliya kaashe miskiinkii fiiqatayba.
Maya, waxaas waa been.
Alla, taliya kaashe waa u baqsanay anigu miskiinka, wallaahi billaah.
Waxaas waa been, waxaas waa been meela
War inkastoo anigu Faa'isaan la rabay, gabadhii Faa'ise ahayd bay isku soo baxayeen, soo ma ogada Jarmalka joogtay.
Aniga Faa'iiso ma haddii oo xaqiiqda loo hadlo, Soomaali waa iska kaftamaan gowdhe.
Haye.
Faa'iiso iyo asaga iskuma fiicno runta haddii laga hadlo, ma fahanti?
Walla anigu labadaasaan isla rabay, waxaan kuri maasha Allah dhan kastaba.
Hal mar dhegeystay.
Caawinaad bay u baahan yihiin baahiyaha gaarka
Hal mar dhegeysta, anaa kuu sheegaya.
Maxaa caawinaada kuraastooday ku boodboodayaan dadka afartooda ku soco.
Horta hal mar dhegeyste, hal mar dhegeyste. Faa'iise iyo Kaashey marnaba ma fiicneen inay isguursadaan, inkastoo wax walba calaf ay yihiin. Sababta mataqaanaa? Faa'iisena waxaa u fiican, Soomaalida runta way ka gabbadaan, mugtahay labadooda maanta maasha Allah, Ilaahay horta ayaga curyaan ka dhigay, caga uma waayin, waa qadar Ilaahay waaye, ma fahamtay?
Waa qadar, ha, waa qoraal Rabbi, sax.
Kuma diganayno, laakiin maanta waxaa la rabaa hadday wax dhalaan
See loogu digtaa? Anaga Ilaahay intuu naga qaado iyaga lugahooda gelin karaa, sax.
Okay, sababtaan ule iskugu fiicin waxay tahay haddii labadooda ay isguursadaan, ay owlaad dhalaan, canugiya meel ka dhici kara, dabaa wax dhici kara, canugiya biyo isku gubi kara, canugiya wax, labadooda uma kala carari karaan, ma fahamti? Ugu yaraan waxaa fiican qof sida Xayaat camal haddii asi isguursadaan way caawin kartaa gabadhaasna. Nin kaloo asna soconaya haddii isguursadaan oo laxadkiisa taam u yahay, asagana lacal haddii wax dhacaan uu caawin karaa, ma fahamti? Laakiin labadooda kursi ku socdo, canugiyo daaqada ama meel sii saaran ama dabka shida ilmo waa
Laakiin malaayiin qof baa isqaba walaalo, malaayiin qof
may laba naafaa iskuma soo baxaya.
Way isqabaan, way buuxaan, Syria ma arkin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Subax wanaagsan.
Laakiin anigu waxaan ka wadaa, yani waxaan iskula rabay baan ka wadaa, yani say iskula jili jireen qolka Daahir Caliso markay soo qabsadaan oo kale, yani say hadallada iskula heli jireen oo kale aan ka wadaa yani waxaan kula rabay laakiin
May hadda Xayaadoo kale hadduu guursado Xayaad
Buskud.
Xayaad way caawinaysaa, I know.
Xayaad way caawin kartaa, haa.
Buskud ma maqashaa? Halo, ismaqal ma jiraa?
Haa, soo dhawow.
Buskudow, qaxwo iyo xalwadan wataa, ma kugu cunaa? Yaa.
Qaxwo iyo xalwo.
Qaxwo iyo xalwa wataa, aan kugu cuno maadaama buskud aad tahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Anigu saas liima cuno. Anigu waxaa waaye shaah cadayska maaragtay.
Shacda soo ku
Waa la dhex gashtaa, haa, waa la dhex gashtaa xalwada xaytaa sheega.
Way ana hadda saaka qaxwo iyo buskud, qaxwo iyo xalwadan wataa, aan kugu dhex cuno. Isku kaa laabto. Waraa waa idin salaam asxaabta.
Baa la jiidayay saakana dawaqin, annagaaba cirka ku jirna saaka, waxba nooma naqato wax kale.
Waa idiin jeedaa.
Haa.
Waa idiin jeedaa buskudow, maseeraada kama muuqdo, maseer maseer haa doob dareenaa dilay.
Timay ka shidan tahay saaka, adigana buskudaad la meeraysanay meesha xalwo.
Horta waraa idin sheego horta, siduu Buskud sheegay waa runtiis. Labada qof haddii maaragtay way isguursadaan, laba indhoolaa isguursada, laba curyaana isguursada, laba jaceylku marba meel buu kaa tusaa. Laakiin sideedaba noloshu waxay ku macaan tahay qofka oo maaragtay oo kale inuu helo qof kale oo caawin kara. Sidaas ku fiican siduu Buskud sheegaya runtii.
Sax.
Laakiin qadarta way dhacdaa. Wiilkan iyo gabadhanba shalay lugay qabeen, saad ogtihiin, oo ay dhaawacmeen.
Si fiican.
Ciidamadii ku dhaawacmeen. Marka Ilaahay iyagana maaragtay ha u fududeeya gabadhan. Laakiin Xayaad Quruxa from Muqdisho to Malaysia markay tegaysa, ani far ay taagneed, far iga dabageeya, miyaa la isguursaday, ma laisku dhammaaday, see wax u jiraan? Islaanta gadaal bay wax ka fahantaye, saakana hargabay qabtaay, tacbaan dhuuntii aba kala go-an, warkii siiye.
Warka lagu siinaa xay socotaa buskud iyo qaxwo iyo balaayo la meeray.
Ma ani Buskudkayga gooniya u wataa, xalwadeedii qaxweyga gooniya u wataa buskudow goora ahaata baan kugu cunaa ku dhahay.
Daar codka u Codka u shid, codka ha fahantee. Walaal waa la isguursaday, maasha Allah.
Adiga waxaa ka hadle Malis guursaday iyo malis yeelaa ka hadlowsaa.
Haye.
Waa la is aroosay hadde, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Timaha la isjiiday timaha.
Gabadhii wiilkiina waa isku xiiseen, gabadhiina Muqdisho kusoo noqotay iyo businesskeedii iyo ganacsigeedii.
Bal codkaan dhegeyso. Codkaan dhegeyso.
Wiilkiina Malaysidiis buu fadhiyaa. Bal u shid codka, u shid codadka wax badan.
Ah, miss qaxwo.
Afeer koonfurna waa ku hadlaysaa, turjun baanu kaaga baahannahay, inaa noo turjunto baanu u
Iga dabageeye taliyo qaraabo iga dabageeye.
Hal muudka gal, qaxwooy waa lagu shidayaa.
baahannahay. Ku soco.
Waa
Ayaa xanta freeshka iga dabageeye, muudkaan gelayaa, qaxweyga iska cabaa. Koley maanta waa waaye buskudki, waa waayaan ku cuni lahaye.
Buskudki dawaqsan yahay, buskudki saaka asaaba wareersane. Bal u kaadi, u kaadi, u kaadi, bal had muud gal. Anigu waa dawaqay, qabow waayo, timiinadaada cuno, cunto fiican cuno, jiimka aado, dhar kor iyo hoos kaba waaweyn xiro, qoorta wax ku xiran la ilaan hoos howl kalaaba socotaba. Horta inaan anaga nahay haye. Ah.
Timihii wallaahi bilaa 2025-ka tinjiidow ku bilowday, bal wuxuu kusoo gabagabo aragna. Ku dhuf, ku dhuf.
Inaan isku xiiso maxaa keena 2 beri kala maqanay?
Maxaa keeni kara inaa isku xiisanaado laftigaada maskaxdaada ka shaqaysa?
Su-aasha adaa ku weydiiya, igu soo laaban, please.
Ina aniga ku xiiso waxaa keenaya mataqaanaa?
Wee.
Quruxdaada, dhoola cadeyntaada, farxadaada.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo u xiista?
Tinjiijiduhu.
Ku fahmay.
Tinjiidowga u xiisi bas.
Waka ma maqasha islaantaadan qaxwada wadata?
Waryaa buskudow, buskudow.
Tintaan la jiidayo noo sheeg, annagaa isu keen dabaalin tintaan sheeg.
Ah, tinta la jiida waa la farka cayaar, farka cayaar bilowgeeda waaye saaxib. See waaye ujeedaa?
2025-ka ani tin la jiidayo igu bilaabay.
Ay, adiga hadda tin ma haysata aan ku jijiide?
Maxaa la Horta waxa sharaxa, waxa sharaxa horta, waxa hal isfahansiiyo tinta.
Soo dhigo, madaxa soo dhigo.
Buskudo, gabadha waxaad u sheegtoo kale ha noo sharaxdo gabadha qaxwaha wadato walaasheena iyo maxaa la dhahaa, waan caatoobe kaana ka dabagee.
Ah, maya. Waa caatoobida noo dambaysee, intaanay timaa sharaxdid, adaa qaxwo wato oo indhaha.
Waan
Timahan dhibkeeda leeyihiin, ma naga taysid, hana falanqeynna buskudow.
Sharaxa dee waxay tiri dumar laana u diri, ragga ma yaqaanaan, bal noo sheeg.
Waxaa la yidhahda xayaad aniga iga cilmi badan, haddaa run rabtaan waa iga cilmi badan tahay gabadhaas. Yaa anigu kuma dhalan, yaa anigu kuma dhalan, waa iga cilmi badan tahay.
Raggu yaan siraheena dhegaysanan.
Xataa ayadaa dhehaysa.
wax kale ku fasir.
Fiir, laakiin timaha meelo badan ay ku yaalaan waa dhinacee meesha la jijiiday?
Haa. Laga yaabo inay tinta xaadda ka xiirayay uu wiilku kubka xaadda ku taala, madaa og, you never know.
War tanaaba wax new adiga dumar bilo waaba anagana waa shayba. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Timaha meelo badan ay kasoo baxaana dee timaha waa inay iga caddeeyaan, waa meesha la jijiiday.
Kuwee la jiida? Ii sheeg, anaa sheegaya marka kuwa la jiida.
Ma garanayo, ma garanayo, aniga waa la iga cilmi badan yahay. Asxaabta hoos joogta qoslaysa ilkaha wada caddeynaya weydii.
Islaan walba hadday dhahdo ma garanayo, yaa yaqaan marka, yaa yaqaan?
Wax khalad ee ka dhac Pointiga ka bood.
Buskuda homework u qaado ku dhahay, homework Homework u qaado.
Haa, kabood, kabood, kabood laba milyan.
Ka bood. Pointiga waa pointi aad u fool xun wey, ka bood buskudo, gabdhuhu way ka dhacayaan, waa run, xaq bay u leeyihin, ma fasiri karnaa, naga wada.
U sheeg dhaymane, u sheeg, u sheeg odaygan, u sheeg.
Laakiin waxaan la yaabanahay.
Laftarkiisa wuu istabaalinayaa, soo ma ogi dumar bilaa wuu og yahay.
Ano waxaa weeyaan isaga.
Anagu rabaa inuu ilkaha warbe, haddii ilkaha la qodqodo qurun baa ka yimaada niyo hana qodqodin, naga wad.
Ilkaha haddii la farfaro qurun baa kasoo baxayo ur.
Ee buskud ama tintaadiiba la carartay hoogoo ba'e ma anagaa og.
Ani wax la jiidayo ma aqaan. Bal alla ii sheego adinka ma arag.
Buskudow, adiga timaha maxay kaaga dhigtay? Timaha maxay kaaga dhigtay? Maxaa qaldan?
Ee maya, sheekada waxay tiri maxaa u xiistay, aniga waa fahmay.
Adiga timaha keliya maxay kaaga dhigtay? Waxa kaloo dhan waa okay waaye.
Maya dumar bilahay, dumar bilahay, buskud tintiisa isagaba baryo dhan baa la jiidaya, isna eraygan inuu jiituu rabaa.
Horta dhegeyso, horta Maya, horta waxaan la yaabanahay, anigu waa fahmay, qosolaan u xiisay, kaftanaa u xiisay, sheekadii u xiisay, maxaa kale, maxaa kale?
uu qaci naga yarsiiyo.
Horta kaale, dadka markay annaga noo sheekeynayaan oo public joogaan oo ayaga indhaha u shidan oo codkooda xoogan yahay. Marka private waa maskiin camal loogu hadlaa.
Adiga homework u qaadaan ku dhaha niyo homework u qaada, saacadan cirkaan ku jirnaa, nacaawi marta inaan ku qaadno, naga dhaaf.
Horta shukaansiga.
Eraygan ma aragtay buskuda? Fiir, dhegeyso, eraygan hadduu buskuda ma aragtay uu imaan lahaa banaanka oo kale, dadka dhan baa turjumi lahaa, waa la fasiri lahaa, laakiin labadan qof already sheekadan waxay ku kala dhex maraysaa waa WhatsApp, waana nin iyo naagtiis niyo, maxaan wax uga raadinaynaa marka qof ilma yara 5 jirkaabaa og eraygan wuxuu ka turjumaya.
Waxay diidayaan inay macnaha wabaax ay ka dhigaan dadka ayagaa is yaqaana. Marka annaka caqli lanahay baahnin falanqeynta noocaas oo kale ah.
Dadkan buskudo Soomaaligu waa mergi, erayo badan buu leeyahay.
Home baan ku qaadaa kurbiskudow, adiga doob dareen baad geli, maxaad ugu taagan tahay timaha?
Wuu og yahay, wuu og yahay buskud anaguna waalaya.
Waay.
Okay, homework aan u qaatay ma diidani eh.
Laakiin tan buskud oo public ah waa la sharaxi karaa, ay leedahay sariirta singalnimada waan ka baxay oo sariir cusub baan soo gatay, waa ka kaasi waa iska simple de, waa caadi, waa sariir ay ku singalaynaysa guriga uma sii ooleyso, waa inay bedesho weeyaan.
Okay, waxaa kasii daranba marka meesha laga hadlayo kuwin kubodo, kuwin hebel hebel, dagaal, dadkan dagaal may ku jiraan leedahay. Marka luuqa maxaa la isu suuxiyaa codka? Dadkan waa wada suuxsan yihiin, maxaa la cabe?
Yaa kuu sheegay he kalafaa kalafiisa.
Wax walba lama sheegayo, wax walba lama sheegayo.
Waxa hayaa ka weyn.
Maxaa lala suuxaa horta marka meelaha la joogo? Yaa tartiib, dadkii oo dhan ba
Buskuda, laakiin ragga Soomaaliyeed wallahi waxaan kur jacaylka wax waa ka yaqaan, waaba Hrithik iyo Shaaruukh Khaanba.
Waa idiin sheegay aniga.
Acuud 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 acuud.
Anyway, sanadkii 2024 waa naga tegay, 2025 baa bilowday. Hadda kadib waa in timaha lays loo xiiso, timaha lays jiijiido. Arrintu saas bay hadda ku bilaabatay. Marka waa kaas, yaa lagaaga hormarin. Hahey.
Haa, timay ka shidan tahay 2025-ka.
Waaba siday tahayba.
Haa, timay ka shidan tahay timaha. Alaa haysiij.
Adkaatay, fogaatay, waxay socotaba yaa hehey. Cawada cawada caymisaa jiriyada saarna shaashadaha TikToka. Ha adkaatay.
Laakiin midaan la yaabay waaye, aniga waxaa la yaabanay haddana maanta adiga iyo xaajigaaga ama adiga iyo jeceelkaaga luuq waxa uu sheegtay.
Laakiin the problemka jira yaa soo dhigay waxaan TikTok, yaa soo dhigay labadooda, kee soo dhigay?
Waa taas marka wax lasoo dhigay labadooda maa wax lasoo qarxiyey, waa meelaha la keenay, yaa soo sheergariyey marka?
That's the problems, yes.
Ya kulli garooba miyaa lagula wax may saaran? War ma naqaana, ma oginiyo niyo ma ogine.
Garoob haddaan nahayna adiga kuguma dayna ku dhahan saaxiib, ga goosaa kur gooso.
Anaaba garoob ayaga intay joogaan. Ah, qolka garoob Qolka garoobada inaa kusoo qoray bay haysaa.
Buskuda ma qiratay adna?
Ha, ninka qolka laa garoob.
Imaane imtixaan waaye yaa saliid qaali ah.
Ya.
Ku soo qor next time buskuda qolka. Waxaan kuri mashruuciisa waxaad kusoo dhigaysaa qolka garoobada.
Amaaba kusoo qoraaba qolka garoobada.
Maraykanka markaasoo kale iyo Ingiriiska fiiri
Haddii buskuda haddii garoob la caayo, adiguba garoob baata, waa lagu caayo.
Buskudo markaasoo kale wuxuu dhahaa Ingiriiska markuu yaabo, "So what? Garoob baan ahay, so what?"
Waa kaa.
Ay.
Marka waxaan la yaabay laakiin
Nabigaaba u duceysay.
Ha, may garoobadu way ducaysan yihiin, laakiin waxaa waaye waxaan la yaabanahay makase codka labada qof dhex maray sidee yaa publiceen waxaasoo kale marka?
Labadood midun baa keenay, he yaa kaloo keeni lahaa?
Okay, marka naag aniga codaan kuwa sheekaysanay public keentay aamini maayo. Adi nin codkaaga public saa u keenay adoo tinta jiid ma aamin leed, ma guursan leed?
Iyadoo u badan tahay inay keentay saa way fududahay.
May ma umalayn maa aniga in laga soo xadaa umalaya, laakiin labadood mid unbuu ka fakadee. Naag maanta codkaaga public keentay adoo isguursan, ma guursan leed? Ii sheega bal, ma isguursan leydeen ama nin?
Ashu.
Aniga fiiri Buskudow, aniga gacnaa ii taagan clip aan fiirsanayay mar airportka uu geenayay. Xaqiiq halkaas waxbaa iiga baxay. Haddana intaa xishooda waxaan ku yidhi, dumar bilaay.
Wala dumar bilaay waa run. Anna waa arkay
Dumar bilaay iska aamus, iska aamus, maxaa la afka af daboolan waa dahabe. Wixii soo bixi doona berri, wixii soo bixi doona, let me finish, wixii soo bixi doona berri unbay dhici doonaane. Laakiin markii sidii Shahrukh Khan bye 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 lislahaa ya.
Wat ku soco, waa soo ay wat.
Ah, airportka ka shakiyay maalintii airportka aniga ka shakiyaa amba baxaysay ee ahayd amba baxaye socodka inuu eeba maaragtay yaa ahaa. Maalintaas waa shakiyaan fara ii taagan.
Maxaa ku shaki soo aragtay marka? Noo sheeg bal.
Dee may, waxaan ka aniga laba qof oo xiriir ka dhexeeyaan u fahmay.
Okay, ma arag ani, laakiin maxay sameynayaan marka?
Ani waa may, ani laba qof oo xiriir u dhexeeyaan u fahmay, laakiin haddana waxaan idhi dumar bilaay aftaboon waa dahaba, iska aamus, shib iska dheh. Saakan waxaa igu xigta buskudo halkaan maaragtay yaa haa.
Horta hal Horta hal mid, dadka caanka ah markay aragtid markay meel isu imaadaan waxaa is leedahay horta dadkani ajnabi maba kala aha miya? Laabta la isgelinaa, waa la isa salaamaa, habaa la isa siinaa, nolosh.
Diinta ku yar, diinta ku yar.
Waa kaas.
Asalaamu calaykum.
Diinta ku yar, diinta. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Guriga gal, guriga gal, caruurta guriga geli. Hooy, gurigan gelaynaa dhow saade. Caruurta guriga geli, caruurta guriga geli, walaashay miss ladanay.
Yaa maxaa qaldan?
Abtiyo, maxaa guriga lii geliyaa dheh.
Ayay.
Muud gal, muud gal, waana laga xiraa ilmaha, lama ogole abaay, adoo mahadsan.
Waan rabaa, maasha Allah.
Raggeed waay, raggeed waay, wiil waay, wiil.
Buskudow, buskudow, may daari dadkan.
Shukulaatina saaka timaha la isjiidooya, maxaa daare maaha, timaha la isjiidooya saaka.
Buskud Ani adi walaalkay etay fahantay, dadkan warsho ma fadaayo.
War saaka waxaan ku dhahay ayadoo la cadayna timiya lagu meeraysna, timahay ka shidan tahay saaka. War maba jira.
Ya.
War ma jiro.
Masadati. Sadati walaalkay.
Timaha timaha Timahay ka shidan tahan ku dhahay saaka.
Hay may ila Baydhab roogne, ila Baydhab roogne.
Dumar bilay kii oo kaba yara camal timeed gaagaaban oo dhagaha u joogan, maxaa la jiidaa marka?
Eh.
Meesha mise meesha loogu daba tagaa?
Wallaahi aniga waxaa weeyaan no comment aan dhaha markaasoo kale, no.
Meesha loogu daba tagaa.
Haa, no comment waay.
No comment waay. Buskud waa kugu taagnaata, dhiiqa lugaha ii gelin, iga tag.
Dadkii dhan no comment ay wadaane, no comment.
Dhiiqa lugaha ii gelin saacadaas ita iga tagan kuri.
Ah, calaa
Dhiiqa lugaha u gelin, dhiiqa lugaha u gelin.
Calaa xaal waxaan leenahay Kaashey iyo Xayaat Qurux, hambalyo, reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jireen, nabad gala, Allah idinka dhigo. Waa isukiin hambalyeynaynaa, waa isukiin ducaynaynaa lamada iswadato, laakiin codadka.
Buskudow, fiiri Buskudow, waxaad kaloo ku dartaa.
Maadaama ay caan ahaayeen, cid u hambalyeynaysa maan arkin.
Maya, waxaad ku dartaa Buskudow.
Yaa isku ogaa adig, yaa isku ogaa, waatay qarsadeene.
Waraa Buskudow, idhegeyso, fiiri, waxaa ku dartaa aniga sida aan arkaya codka, waxay tiri qof caanaan guursaday mana sheegayo, saana waa laysu soo musawiray. Marka annaka maskaxdeena yarista baa lagu dheedheelaa.
Isaan caadi waxaa is arag waa ku
Naagtan uuray leedahay, uuray leedahay, caloosha intay kasoo bixi hala sugo.
Yaa. Yaa uur ah.
Uuray leedahay.
Aa, mar hore ninkii ku fadhiisatay naagtan uuray leedahay.
Hayey.
Hoge.
5 bilood anima ku sheegayiye, 5 bilood iyo ku sheegin waaye.
Hayey. Dooliga.
Walaale macaane, maxaa waay qardadaas?
Adiga adiga gabadha sugaba adiga Gabadha sugaba ha hadasho.
Maxaa waay naagta bil keliya waay waxaana dhana bil baa uur soo baxa.
Maya, uurka abaa shanta bilood maxaa waa Xayaad Qurux ee bil ka hor bay tagtay Malaysia.
Abaay fiiri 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 fiiri
Fiiri fiiri.
Maahan micnaha ani ma ku sheegayo 5 bilood iyo ku sheegin ma la dhihino.
Haniyey. Haniyey Hani iyo Dumar Bila, sugab gabadha hadashe mandeeqaysa.
Hee.
Anigana buskudaan uur in leeyahay.
Maha aniga ma ku sheegayiye, 5 bilood iyo ku sheegin ma la dhihino.
Buskudow, adi uurkiin leeyahay.
Walacee gabadhan walacee tabcaan la tahay, ma fahantay? Xariifkan mar horaa lagu fadhiistay, kaarka laga hoqday, marka hambalyo lee dheheenaa.
Abaa, anina buskuda uur in lahaa, buskuda.
Ka hoqday.
Haa, mar hore.
Maya, hambaliyo walaalkeen, maasha Allah.
Buskudow.
Hee.
Xariifka aaday, adi uurkiin lahaa, adi uurkiin lahaa.
Adaa uurkuu leeyahay ah.
Ba.
Haa.
Ee Buskuda, luuqadiina noo fasirnoo may fadaase, maxaa ku daara abaayo? Soomaali ku hadal caadiga.
Buskud Abaay, buskuda uur in lahaa, may dadka wareeriyo.
Maasha Allah, hambaliyo.
Uur meeqa bilood marka?
Hambaliyo.
6 bilood uur in lahaa, lix.
Beenaa sheegtay, aniga 7 bilood.
Hambaliyo.
Aniga 7 bilood maanaa wax
Wiil maa wadaa mise gabadh?
Abaay, su'aala ku weydiinaa. Shakaliina, Shakaliina, su'aala ku weydiinaa.
Hee.
Shakiina, wiil maa wadaa mise gabadh?
Abaay.
Abaay, ma boostada lagugu soo diray?
Anoo Maya, maya, buskud inkoy America inka koy may walaalkay bua.
Na hooy, noo fasir dumar bilaay.
Beenii bac kuturug le waay kaas, beenii bac kuturuga wadaa saaxiib kugu kooban keliga.
Oo dhiigay bua may ay kala siiyeen dhusuntay buskud lay busiyey may siin daaris.
Sugba Shukulaatina.
Hee walaalkay.
Todoba bilood iyo 6 bilaa sheego, aniga 6 bilaa sheegayso, aniga 7 bilood wax ma arag. Waaran.
Bay shalay ba America inka koytee may ka daaray ada.
Qacdii kaa yeertay Shakaliina, qacaa kaa yeertay qac.
Abaay caadi abaay caadiya nila hadlaa aniga buskud asagaa ii imaaday, Americu iigu imaaday, 6 bilood oo uura u leeyahay, see ku dhahay.
Dee na noo fasira heedhe, na noo fasira gabadha noo sheeg. Okay. Maasha Allah, hambaliyo, see ku yeesha adi?
Hambalyo.
See wax
See wax yeesh?
Hambalyo.
yeeshay, see wax yeeshay Shakaliina, see wax
Hambalyo, hambalyo.
See wax yeesha Shakira abaayo?
yeeshay?
Abaay walaalkey gacalkeyga waa
Wara Buskud, hambaliyo de Buskud mar dhow marka waxaa leedahay taraaglayaasha buu ku biirayaa Maraykanka.
Ma maya bay i Bokola jeeye walaalkey, bay i Bokola jeeye.
Walle waa wuxuu baska u diyaarinayay.
Mala inaba, mala inaba, mala inaba, mala inaba aniga.
Cambihiisu cunaya. Cambihiisu cunaya.
Ilaahow nacafi, istaaqfirullah, ilaahow nacafi, ana buskud hoo guursadaa.
Una yar gabar nuna ku haysa maxaad u diidi?
Maya abaay Fiiri.
Adduunka ma ilmaha la diidaa?
Hadda waa nila ciyaaroya, laakiin maalintan buskud guursado wallaahi isha Baydhabaan ku dhiganaa, maxaa qaldan?
Maasha Allah, maasha Allah, sax.
Maasha Allah, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ah.
Walaalkeyga waay buskud abaay.
Alla Buskud oo in adeertaabaa hesha kuu hiilinaysa.
Ka waran Shakaliina, isha Baydhaba waa soo taabsada, ka waran?
Abaayo, buskud waa nin raxweena, aniga naag raxweena ah.
Allah isku geen calfo.
Tay maa tahay lisay abbaaya?
Maya, adig fiiri.
Leysaana ahay, shaqan ku jira ahay wareerin.
Hani.
Lisaan
Haniyey.
Liisaan laakiin waxaa la dhahay meel kale ka kooyeene.
sharafaa leedahay abbaaya, sharaf leh. Xagee ka kooyeen?
Wallaahi buskud abaayo naagtan buskudku arka waa dilaa haa bada.
Hee Buskudo. Fariid waa ware.
Liisaan waxaa la yidhi Daarood waay, Daarood.
Maaha, maaha.
Maya, horta dhegeyso,
Bismillah, naga ilaali anaga.
Naa dumar bilaha fuusadaha nagu soo dilidilin, heerkaas heer raxa weyna waaye waa loo
dhegeyso,
Na anaga raxweynaan nahay oo fooda kacado bay iyo Boqol degaanahay ilaa cudur, maxaa
tago lisee. Oo lisay la dhaho.
Horta adig niyow labadan aniga Hani iyo Dumar Bila Ya idin soo diray horta, waa la idin soo diray.
qaldan?
Saaxiibadan baa la sheekaysan, aniga saaxiibada dhan lisaa waayo soo ma ogid?
War Aamusanay, naag leysaan oo luqunta dheera ahay, maxaa qaldan?
Maya. Shukulaatina suba, shukulaatina suba, qabiilka Buskud intee ku aragtay adig?
Ayna adeerkiisa, ayna adeerkiisa.
Iyadaa bilowday, iyadaa bilowday shakliina.
Bay tiri buu noogu yimid 6 bilood ka hor.
Buskud intee ku aragtay? Aniga 8 biloodba gacan xataa
Sigar father waa sigar father waa la soo burgi ninkaan.
Maya, ani 8 biloodba gabar gacan kama salaamine.
Hayoy dooliga, Muniira hoos bay kasoo qoslaysaa.
Hayey dooniga, hayey dooniga.
Hayey dooliga, Shakira ku dhamaatay.
Hayey. Hayey, hayey.
Malabay.
Abo fiiri, Buskudo waa kuwa camiroya, aniga naag oo waxaan ahay leysaan ah.
Maniira qolka dhex fadhida. Mariina, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Naa ninkan waa qarxinay, sugna dhegeysta, ninkan waa qarxinay, shaqa ku jiraa ninkan waa Kaasane, ninkan waa qarxinaa, ani naag leysaan oo Daarood dhalay hayaa i heli karo.
Ex Soo qabano Maniira, soo qabo.
War waxaasa noo dambeeya.
Masha Allah.
Aniga walaalay.
Daarood Ismaaciil doqon ma dhalay, dhalaa buuqan dhalay.
Horta
Wala horta waa naga qoslisay, laakiin waa naga
Adiga sugbal shukulaatina, maxaa la sakliina miyahaa?
Shakliina dhe, shakliina.
Shakliina ay
Shakliina waxaas.
Liina.
Shakliina ay dhahe magac Daarood ay shakliina ay
Shakliina waxaasa noo dambeeyaane. Shakliina waxaas qabiil Daarood iyo hawiil, anaga qabiil ma ka hadloone, qolkan qabiil iyo wax ma ahane. Waxaan ku Horta may dhegaysatid?
War qabiil waa taageernaa. Qabiil Tigtaagaa ku nool qabiil hay.
Ma dhegaysatid adi?
Hay ma in adeerka
Intee ku aragtay adi? Aniga waa saaka waa suuqa iga soo xiraysa adi.
In adeerka shaqa ku jira waa kula kaftamayaa, muudan galaa.
Ah, haye haye haye.
Waraa Buskudo, Maniira maa soo qabatay? Maniira cadeey.
May, Maniir ma joogtay, waxaa idin dhahaa.
Wallaahi way joogtaa, way fadhidaa.
Ah, may, dhib mala, hadda lasoo qabo maayo, hadda waa ma saarnay. Waxaa idin lahay marka aniga xayaat qurux tintan layska jiidayo baa iga dabgeey.
Shaqaa lagu socdaa, see Muniiro loo soo qabana adiga ee dumar bilaa, adiga waalanta adiga.
Maxaa dhaxay? Waxay ka mid tahay bulshade waay.
Niyo tintaan anigu fahmi weynay.
Hayaad qurux uuray leedahay la dhahay, waxaa ka jiro?
Tintaan anagu haddaanu dumarnay ma falanqaynayno dee.
Kaazan, hayaad qurux uuray leedahay la dhahay, maxaa ka jiro?
Hani iga aamusaa ku dhahay.
Muudan galaa, muudan galaa.
Adig baa is dhegaysatiin ama gabadha maxaa dhahday?
Uuray leedahay.
War hooy, warkaan war iyo idinka tegin, qacya idinka yeerin, war iyo idinka tegin.
Anigu codkaana maqalnay, wax kaloo ognahay ma jirto. Codkan oo lisusuuxinay dadka markay luuqa ku jiraan.
Inaan isku xiiso maxaa keena 2 beri kala maqanay?
Maxaa keeni kara inaa isku xiisanaado laftigaada maskaxda ka shaqaysa?
Su-aasha adaa ku weydiiyay, ayuu soo laaban please.
Ina aniga ku xiiso waxaa keenaya mataqaanaa? Quruxdaada, dhoola cadeyntaada, farxadaada.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo u xiista?
Tinjijiduga.
Ku fahmay.
Tinjiidowga u xiisi bas.
La jiidaa la yidhi ani saaka.
Macbuudka maayada moosa, laakiin codka maxaa leebita loogu daray? Leebita maxaa loogu daray? Qoso maxaa la codka?
Aniga Hurdaba waxaa iigu dambeysay saaka, awal waa isaga naqsan jiray sabtiga iyo hadda inaa la jiiday markii ilaa hadda waa soo jeeda ani.
Fahmi.
Ah,
Macbuudka.
Mana fahmin iyo sida maskiin laisaga dhigaya, maskiina laiska
Maya codkaneeta oo maaragtay oo nooca kalaab la yaaba, codka nooca kala ah.
Maxaa kale marka kale kuwiin kubaato kuwiin hebel aa lagu haya, ma fahanti?
Gabadha laakiin hadal adakaa waa taagtaagan tahay.
Ma taagtaagno, ma taagtaagno, wallahi waa maqluusiine.
Maya, see u kululeysa hadallada ku kululeynaysa, ma maqlaysa adi miskiinka?
May, waxba kuma kule. Waxay tiri biliisay u raacis, qofka biliis hadduu kuu raaci waa ixtiraam, waa ma fahanti? Waxay ku dhahday ani saasay weydiin ciidaa, waxay dhahday 2 maalin la ismoog.
Axmedo, warkaas nagala albaa kula xas, waxaa la dhahaa adiga doob dareena dila dareenaa ku galee, naga tag, aan ugu soo weergarey.
Sootaan duurka sabtiga oo kale markaan subaxii oo tukadan ku laabto waxaan kici jiray 12-ka ama 1-da duhurnimo, ma fahanti? Saaka 7-danba soo fadhiistay, waxaan unbaa maqlay aniga.
Ah, waa kaase dareenu galay dareen.
Meel Fiidiyogan sawirka may saaran laabta ugu jiifta arag, mujeeda horta, mujeeda horta meeshay ku jiifta sawir si fiican ma loo arkaa horta?
Xasuus. Waa ujeednaa, waa ujeednaa.
Waa kaasaa, laabtaasay ku jiiftaa. Odayga waa labisan yahay, annaga waa u hambalyanayna, wax kaloon dhehayna ma leh, laakiin codadkan iyo waxaan
Isugu barakeeya reerka cusub oo kusoo darsamay islaamka iyo muslimka iyo soomaalida ya. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin waxaan leenahay Hala joojiyo codadka iyo waxaana iska soo qarxinaysiin meelaha soo dhigaysa.
Exactly.
Wixiina private see lagu aaminaa horta adduunka say ku aaminaya naag wax kaa doonto ama nin wax kaa doonto?
Wallahi intaana ka hadlay wax ka badan hadhow marka laisku dhacana wax ka badan inuu yimaadaan ka baqaya ani.
Meherka cusub inaa buuq laga daayo waa Insha Allah.
Maya. Qofka ama wacalaykum salaam waraxma.
Maday please and please family Soomaaliya
Maxaa waay sheekada maanta buskudo waaba qaraaxo meesheeda la ege.
Yaa.
Maday.
Qaraaxadan maxaa waay anaga daba geynaysid haddana?
Saaka waa la yaaban yahay yaa qofka laakiin miya?
Haa kaashay wallaahi bilaahi wacdar dhige.
Waxbaa kugu saro kacay buskud ku laab hurdadaada.
Yaa.
Wacdar dhige kaashay tinta maxaa waaya tintan alla fasir reaction waa in laga bixiyaa tintan.
Ha, adaa lagu weydiina kiinay adaa maanta xoogaa oo reer magaalnimada kugu dambeysay.
Yaa.
Adaa lagu weydiina aday reer magaalnimada kugu dambeysay ayaantan.
Wallaahi ani tin la jiiday waaba fahmi la'ahaybo.
Ee adinkaa tinle adinka daa fahmi weysi ma annaga maxaan ka ognahay marka?
Maya maya, waa idinka inaa noo sheegtiin waaye ila ninka aad sheekada kasoo yeertay, laakiin gabadha romantic waaya.
Maxay ku tahay?
Waxay ku tahay dee sida yar la dhahay saa iigu xiistay ah, maxaa iigu xiistay.
Yaraa boodboodkiina waan kugu xiisay. Ilaa aan ku dhaarto codka TikTok wareegay.
Yaa.
Ayo. Walaalay 10 baan hayaa.
Maxaa kale?
Khaalid ka qaado.
Yaa.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Toona la raadinayo haddana waa kaasa.
10 maa 10 bay tiri 10.
Toon waa toonay tiri toon.
Reer Soomaaliya naga cilmi badan.
Jika isku bedelnay halkaa u joognay.
Ah, annaga tinan ogeyna toon may naga tuureen.
Maxaa shay?
Waraaha i quraac buskuda waxa i quraac seejinna iga tagaan kor imtixaana tahay.
Ma quraacataa?
Laakiin biskuda waxaa ku warsanaa ma
Wallahi ten forty ay tahay ilaa bana igu sii socotaa sariiraan saaranaa ilaa hadda Saturday waaye.
Ma quraacataa maa?
Maya maya, waa tibtiimbadaa.
Ani ma quraacdo wallahi ka war ma quraac ilaahay duur kadib le wax quraacdo.
Saturday waa ogtahay iyo Sunday aniga cunto Soomaali canjeelo inaan qasto waa hadda.
Canjeera canjeera.
Fiiri ani waxaan ka yaabay dadkeenan dadka caanka yaabaa dadka daba socdo oo soo qarx waxa ay meel gashtaan iyo waxay ku hadlaan iyo barnaamijyada soo dhigo.
Canjeelo iyo macsare iga haysaa iyo shaah rinji maanta iyo sokor.
Adi ma garaash baa joogta garaash meel oo wax laga shaqo camal wuu iyo akayeros keenaya.
Haa haa haa, ma idinka dhacaa?
Laguma maqlo zaa'id wayno.
Oo hay waa idinka dhacaa baashaala hoos aa idin joogaa yaa.
Haye haye.
Haye xaafadda markaas tagaa soo qabsanaa insha Allah.
Haye haye.
Ituur hee waaba istuuri lahay maxay.
Haye anaa ku tuuray dhib maaha haye.
Seeta.
Waa fiicanahay walaashay soo dhawey soo dhawow.
Soo dhaweyle kuwaday.
Soo dhawow soo dhawow.
Hay maxaa sheegtay? Maxaa sheegaysaa?
Waa la waa la fiican yahay saaka waa la yaaban yahay hurdadana laga haatiyey.
Yaa.
Xayaad qurux iyo xaajigeeda maantana kiciye annaga.
Bisinka.
Waa la
Allah barakeeyo.
Allah barakeey laakiin reerka cusub jaa waxay ku bilowdeenba inay WhatsAppkii waxay ku sheekaysteen iska soo qarxiyaan.
Ee.
Taasina waa khalad anigu waa diidanahay.
Lagu raadinayaa.
Tinta ii jiid maxaa u xiisay tintan kaa jiiday ma fiis lagu raadinaa?
Caada maxaa ada ii public ayadoo oo ku markaan saa ugu jijiifto sawirka inta ku saaran yahay saa ugu jijiifto public uu ahaa mawgido.
Haa videogan waa public haa.
Ee saa ugu saseexana soo arkayay. Caadi aa u arkeyne waxaas baa maxaa qarsanba nin aa ajnabi kaa ah oo ku qabin see saa ugu saseexan kartaa?
Wuu qabaa bay taagan tahay baad hadda maxaa ma maqlin miya?
Mayahe inuu qabo waaba ujeedaabe maxaa qof aa qabin meesaa ugu seexan lahayd?
Haa waxay u seexan waxaan ka wadaa dadka caanka ah laabta isgeliyaan waysalaam ajnabi maba kala aha leedahay dadka caanka ma arkin.
Ee. Maya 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 xayaat saas may haynin laakiin xayaat nimanka ma ku dhegdhegi jirin.
Maye. Okay.
Waxaa jiro xayaat ayadoo niman habsiisiina isku dhegdhegaysa mala arki jirin laakiin tan waxbaa ka jiro.
Ah.
Maxaa fiideo ay baranki gabadha oo amiisha lahaa ay ku sameynayeen sooma arkin?
Oo yaa sameynaya marka?
Xayaada baranki ku sameynaysa iyada iyo ninkan kaashay.
Haye kadibna?
Guriga ayadoo joogto gabsaar yariis wadato oo gorgor la'aan aheba guriga isla joogeen ee la joogtay.
Adi ma say ku fahantay inay wax la'aan ahayd?
Waa la fahmaa, maxaa kaamiradaaba qabanaysa, maxaa dhacay? Ma aqaanin, waa naqaana anaga wax kaste.
Yaa loo arkaa.
Ha, okay, marka waa xaajigeeda leedahay hadda.
Haa, hay xaajigeed inuu yahay aniga marka hore aanba iska fahamsanayba, loo fahmi waayo.
Okay, may hadda wayba sheegtay ayadu, khalaas waa laisu xiisay tintii la jiiday iyo balaayada dillay, anaga waa u hambalyeynayna marka khalaas, laakiin iyo isqarxin, qarxiskaanaa diiday aniga.
Qarxiska hadda sheekadan hadda soo bilaabato wax kalena oo ka xigaan loo.
Ah, may say ku aaminaan qof aniga cod aan ku sheekay haddaan soo dhigi, say ku aaminaan horta kaas iiga jawaab, aniga say ku aaminaan?
Maya, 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 codka maybe inuu qof oo gabdhaha u dhadhow ama ay kasoo qarxiyeen.
Ma.
Niyo reer Malaysiana lama aamini karo, reer Malaysia xitaa inay soo qarxiyaan waa laga yaabaa. Reer Malaysia kabtooda dad moo gashay weydii, anaa Malaysia joogi jiray. Seef laba af waaye reer Malaysia dadka jooga, seef laba af waaye, dhankee doonaanay wax u jaraan. Doonaanay wax u jaraan. Marka waxaan leenahay reerkaas cusub Allah isku barakeeyo. Maskiinkaas kaasheeyey waa ku faraxsanahay. Hadda ka horaa gabar Malaysia intuu qarash kasoo bixiyey khayaantay. Tan hadday u maatay is arooseenna waxaan leenahay hambalyo.